Hay-adda Alight ayaa waxa ay barakacayaasha degmada Mandheera ay gaadhsiisay bustayaal, gogol iyo agabyo kale oo ay hay-addu ugu tala gashay in dadka ku nool barakacayaashaasi ay kaga gaashaantaan, maadaama uu la galay ama lagu jiro wakhtigii dhaxanta, iyo sidoo kale biyo ay ugu tala gashay in dadkaasi ay isticmaalaan. Dadka deegaankani oo baahi weyn u qabay agabyadan ay hay-addu gaadhsiisay, oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Mandheera iyo sidoo kale odayaasha degmadaasi, ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen hay-addani, iyagoona soo dhoweeyey deeqdani.
Maanta halkan waxaynu soo gaadhsiiyeen hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda Light iyo xildhibaanku agab aanu isleenahay wax weyn bay ka tari doonaa dadka barakacayaasha oo ay u baahnaayeen, oo ah agabkii ay dhaxanta ka huwanayeen iyo bacihii ay dusha iska saarayeen iyo cawihii ay goglanayeen iyo weelkii ay wax ku karsanayeen iyo saabuunahoodii. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa 150 qoys oo maanta Mandheere laga qaybiyey, oo reer walba u dhammaystiran family bustayaashiisii iyo agabkiisii oo dhan. Ilaahay baa mahaddaa labaan leenahay.
Hay-addan iyo hay-addan barakacayaashaba dadaalka badan ay ku jirto aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u ammaaneen hay-addani Alight oo ay sheegeen inay soo gaadhsiisay agabyo ay dadkani u baahnaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Alight oo waxa weyan halkan soo gaadhsiisay deeq, deeqdaasoo ka kooban bustayaal, cawo, maacuunta kale ee qoysku ma garata run ahaantii wax ku karsado iyo agabka nadaafadda run ahaantii iyo biyo dhaamis. Dadka jilicsan ee deegaankan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka hay-adda Alight baaqa ay markaa ka soo jawaabtay. Maxay tooleen, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in howluhu halka kasii socdaan. Dadku waa dad aad u jilicsan run ahaantii. Waxaana muhiima run ahaantii in exact kor loo sii qaado, maxay toole, wixii kolba loo tari karayo ee la gaarsiin karayo run ahaantii. Waxa weeyaan ay caawimaha la gaarsiin karayo, kolba intii la gaarsiin karo la gaarsiiyo.
Hadda bil ka hor 840 qoys halkan ugu qaybiyey raashin. Maantana halkan hay-addan Alight oo runtii iyaduna sidaasoo kale aanu codsiyadaasoo kale u dhiibnay, naga aqbalay, naga ajiibay, 150 qoys maanta bustayaal iyo maacuunka kitchenka iyo saabuun iyo waxa fayadhowrka ah iyo cawo intaba halkan soo gaarsiiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay runtii wada shaqayntaa wanaagsan ee noo bilowdayn aynu halkaa ka sii wadno. Runtii dadkani waa dad jilicsan, waa dad runtii waxyaabo badan u baahan, waa dad aan la koobi karayn baahidooda.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Maxamed Cilmi oo ku hadlayay afka hay-adda Alight, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen maanta dadka ku dhaqan barakacayaasha deegaanka Mandheera.
2 bilood, muddo 2 bilood ka hor ku siman aanu ka qaybinay xagga raashin. Marka dabadeed baaq nooga yimaaday xagga dowladda ayaanu soo ajiibnay, kaasoo ahaa maadaama waqtiyadii dhaxanta lagu jiro in agabka NFI kitska oo non food itemska aanu xaggan ka qaybino, kuwaas oo bustayaal iyo weel baacunta lagu karsanayo, baco aanu u qaybino kaamkan Mandera IDP. Marka Ilaahay fadligiisa hawshu si fiican bay nagu dhacday. Kolley baaqii dowladduna aan kusoo ajiibnay. Tiro dad ku siman 150 qoys ah oo kaamka ka diiwaan gashan ayaanu alaabta non food itemska soo gaadhsiinay, kuwaasoo si wanaagsan lagu qaybiyey, iyadoo hay-adda Alight ay ajiibayso dacwadda uga timaaday dowladda oo kolley wada shaqayn dhow aan leenahay. Marka aad baan uga mahad celinaynaa guddida iyo guddida kaamka iyo dowladda wada shaqaynta wanaagsan ee aynu nala wadaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.